Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Arday, soo dhawaada insha Allah. Cashirka hore waxaan kusoo aragnay sida subdomain loogu dhex sameysto domain namekaada oo cPanelka adigoo joogtid, kadib oo maxay ahde SSL certificate loogu shubto. Oo hadda waa kana, waa soo diyaarsan. Dabcan domain namekeena waa kana, eastafricaonlinecollege.com waa domain nameka aan iibsanay. Kana waxbarasho asagana waxa waaye subdomainka aan soo abuurnay. So marka qofka hadduu linkigan haddii la siiyo ama uu booqdo waxbarasho.eastafricaonlinecollege.com, hadduu intaan booqdo, waxaad arkaysaa in uu website uu maxay ahayd uu madax banaan uu yahay oo diyaar u yahay. Marka plankan aan hadda aan Namecheapka aan ka iibsanay ilaa iyo maxay ahayd cPanel hadda hadaan ku dhufto oo cPanelka ilaa iyo 30 subdomain aa laga sameysan karaa. Macna waxay kamid tahay waxyaabaha aan Namecheapka aan ku jeclaaday ay kamid tahay, oo iyadoo saddex website ku ogolaatay inaa 20-ka GB aad ku samaysatid, haddana waxay kaloo kusii ogoshahay in 30 xabo oo noocan ah in aad kasii samaysatid, macnahay kusii ogoshahay. Marka waa very very good waa macnaha. Okay, in aa maxay ahayd aad heshid service saas u badan inaad heshid waa maxay ahayd waa technolojiyadda, waa wax in laga faa'iidaysto mudan. Ani subdomains waa isticmaalaa dabcan. Maxay ahayd subdomainska faa'iidooyin badan leeyahay. Marka intuu kusoo taxaa macnaha. Okay, hadda ma aqaan khadka culus. Think waxaan umaleynaya inuu wili wareeganayo. Waa kana statistics wareeganayo macnaha. Okay, subdomains waa kana, fiir, ilaa iyo 30 xabo bixiya macnaha. Hal hadda jiro anaga halka aan soo sameysanayn oo ahaa waxbarasho, 30 subdomain oo bixina uu leeyahay. Sidoo kale 30 email account aa sameysan kartaa, macnaa business emailada oo maxay ahayd ee la socdaan domain nameka, sida info@domainname.com, ilaa iyo 30 xabo bixiya, MySQL 50 xabo. Marka waa very very direct waaye. Marka insha Allah cashirkeena hadda wuxuu ku saabsan yahay sida subdomainka WordPress loogu shubo. Insha Allah WordPress ku shubaynayna subdomainka oo hadda maran oo waxba ku jirin oo halkan file ku jiro. Marka si aan WordPresskaas ugu shubno, waxaan dul tegaynaa, waxaan tegaynaa, waxaan leenahay, where is Softclose? Okay, Softclose apps installer waa kana. WordPress intaa ka doonan Softcloseka inta waa kasoo bixi kartaa. Waxaa kaloo kasoo bixi kartaa kooda hore markaad soo geshid, intan way ku jirtaa macnaha. Labada meel isku mid waaye. Marka Softclosekana ku dhufanaynaa, kadib waxaan kasii dooranaynaa WordPress, kasii dooranaynaa CMS ka oo ah dabcan application la diyaariyey oo dabcan si fudud ah website professional ah ku dhisi kartay macnaha. Marka waa kana Softcloseka hadda waa noo soo kacoyaa. Okay, kana dabcan Softclose environmentgiisa. Marka CMS yaal badan iyo frameworks waxyaabahaas ku guran, Laravel oo kale uu leeyahay, waxyaabo badan uu leeyahay iyo Drupal. Anaga waxaan u soconaa marka WordPress u soconaa. Waa kana, waxaa leeyahay WordPress kan install aan leeyahay. Marka install markaad dhahdid, midka aad ku shubanaysid aa kala dooranaysaa macnaha. Okay, waayo haddaadan dooran, wuxuu sameynaa domain namekaadii WordPress ku jiri oo override ku sameynaa macnaha, oo domain namekaadi bedela. Hadda fiiri meesha maxaa noo qoran: choose installation East Africa Online College aan oo doono, soo maahan? Haddaanan bedelin, wuxuu sameynaa macnaha maxay ahayd inuu East Africadan uu ku shubo WordPress uu ku shubo macnaha. Marka waxaan sameynaa, marka meeshaan furanaa, subdomainkan ka dooranaa macnaha. Okay, subdomainkan igu shubaa leeyahay. Site name, blog, site description. Okay, inta waxaan dhahdaa tusaalahaan websitekan oo kale waxaan ka dhiganaynaa maxay ahayd organization website. Marka waxaan dhigaynaa waxbarasho organization oo kale site nameka. Intan waxaa leenahay latest organizations iska leenahay macnaa. Waxaan waa iska sample. Admin usernamekiisa admin iska dhaafeynaa. Passwordkana intan password aan gelinaynaa. Okay, inta waxaa leenahay hide. Waxaan xaqiijinaynaa inuu noo qariyay passwordka. Okay, wuu qariyay. Meeshaan marka waxaan gelinaynaa passwordka. Okay.
Okay, markaa saas aan u geliyo passwordka, emailkan dabcan uu maxay ahayd installationka ku dhaca sidiisa ahaado. Login attempts, inta isku day login waxaas uu xadidaa. Marka check aan ka qaadaa. The advanced options dabcan wax saas ma kusii jiro. Okay, automatic backups, backup donation. Okay, waxaan dhan sidooda iska dhaafeynaa macnaha. Okay, waxaa muhiim ah in aa maxay ahayd subdomainka WordPress lagu shubayo aad si fiican u dooratid, usernamekaada iyo passwordkaada inaa xasuusnaatid, intaasaa muhiim ah macnaha. Kadib waxaa leenahay install. Okay, wuxuu naga diidayaa, wuu soo celiyay passwordka oo nagu haystaa meesha. Marka password adagaa gelinaynaa. Okay, 100% aan ka dhigay oo haddaa 70% ahaa, 100% aan ka dhigay. Marka waxaan soo soconaa, kadib waxaan leeyahay install aan leeyahay. Marka wuxuu sameynaa marka install aan dhaho, kadib WordPress oo noogu shubaa macnaha. Okay, subdomainkeena WordPress noogu shubaa. Marka WordPress marka oo noogu shubo, marka waa noo diyaariyey installationka. Marka themeka rabnaa ku shubi karnaa ama qaabka rabnaa u isticmaali karnaa. Hadda waa kana software install successful oo dhahay. Marka hadda websitekeena waa kana, wax isbedel ma laha, balse haddaan aan refresh haddaan dhahno, waxaan arkaynaa inuu WordPress noogu jiro macnaha. Marka aan dhahno refresh aan dhahno, Okay, waa kana waxbarasho organization. Okay, latest organization, hello world. Waa kana saa ujeedin, WordPress wuu noogu shuban yahay macnaha. Okay, WordPress wuu noogu shuban yahay. Marka cashirkeenii ahaa marka sida subdomainka WordPress loogu shubto meeshaas uu noogu gay hadduu al yiraahdo WordPress. Marka waa kana, haddii aad rabtid inaad WordPresska back endigiis aa gashid ama inaa gashid maxay ahayd login pagekiis, /login aa leedahay, kadib enter meesha. Marka kadib waxaa kusoo baxayo username iyo password. Inta waxaa gelinaysaa marka usernamekii aad hadda markaa soft closeka aad kusoo shubaysa, usernameka aad gelinaysa, intan passwordkaas aad gelinaysa, kadib login aa leedahay oo back endig marka kusoo baxo ama qaybta dashboard marka kusoo baxdo, waxaa kusoo darsan kartaa theme cusub, waxaan ku darsaday plugin, si fiican u functionality garaynaysaa insha Allah. Marka insha Allah cashiradii xigo aan ku qaadanayn hadduu ay yiraahdo sida maxay aheede sida theme loogu shubto, sida websiteka organizationka sida loo dhiso insha Allah. Balse cashirkeena oo ahaa ciwaankiisa ahaa sida subdomainka loogu shubto WordPresska meeshaas ayuu noogu ogyahay insha Allah. Oo waxaan kasoo baxnay cashiradii local hostiga aan cashiradooda hore aan soo qaadanaynay, waan kasoo baxnay macnaa. Hadda waxaan isla imaanay live aan isla imaanay si un cashiradan hadda somehow waa advance waa macnaa. Markii maxaa yeele waxaa loogu talagalay qofka local hostika anama waa bilow waa macnaa in markaa local hostigaas iyo sida loo isticmaal aad soo fahamtid, inaa livekan aa imaadid oo Namecheap aa ka iibsatid domain name hosting, kadib aa WordPress aa ku shubtid. Marka waa kaas insha Allah. Marka cashirada kale aan ku qaadanaynaa sida organization website-ka loogu dhiso haduu la yidhaahdo. Marka ila socda insha Allah, wabillahi tawfiiq.